Semenyo Manchester City hadaad maqashaan wuu wareega habeensan. Waxaa la sheegay gabagaba inuu heshiiska marayo. Wuu ciyaaraya ciyaarta caawa mooyaane. Semenyo waxa weeyaan Arsenal ciyaarteeda kama dambaysta ayuu u yahay, laakiin heshiiska Fabrizio wuxuu leeyahay qarka ayaa loo saaran yahay. 65 milyan ayuu ugu wareegayaa toddobaadkan bay City dhamaystiraysaa. Hadduu Semenyo ciyaartan dhaliyo gool, waxa weeyaan kooxdiisa Man City ayuu saacidayaa. Arsenal dhibca hadduu ka lumiyo, wuxuu imaanayaa City isagoo hero buu imaanayaa habeenka. Marka howlba u taalo inuu caawa ismuujiyaa, si markuu yimaado safkiisa hore laga siiyo, oo inuu caawa Arsenal dhibca ka lumiyaa. Ya waxa weeyaan ninkan waa nin soo jabhadeeyey waayihiisa, nin la soo diiday buu ahaa 15 sano jirkiisii. Kooxo badan baa ma yiri Palace, Arsenal, Chelsea, Tottenham, Fulham. Markaas buu iska ooyey, hataa uu ku dhawaada kubadda cagta gabiyaa inuu iska dhaafo. Wuxuu bilaabay inuu hal sano basketball iska ciyaaro. Kadib koox non league oo horyaha ka tirsaneen buu isaga ciyaarayay. Si adag buu u shaqeeyey, dadka awooddiisa bay arkeen xoogga uu leeyahay. Bristol buu ku biro. Hadda lacagta qaybi ka lahaan doonto macaashka City ay ku lacagta ku qaadan doonto, Bournemouth ka qaadan, yacni ay ku gadanayso. Bristol waxbay ka lahaan doontaa 11 milyan. Kadib meelaha wuu soo maray ninka ka waa nin aad u xoogan, orod badan, labada lug ku ciyaaraya, finisherkiisa fiican yahay. Aabbihii yaa Gaanuu ka ciyaari jiray, aabbihiina baana ka dhigay maanta ninka labada lug ku ciyaaray inuu ninkaa noqdo. Bidix midigan ku garaaca. Xataa markuu guriga joogi jiray, gurigiisa markuu joogay berigii Semenyo, wuxuu ahaa nin anaga bujis baan dhihi jirnay ama iyo wax lee loo kala yaqaanaa iskaalsho sagsaanta la dhexgeliyo, wax adiga yaa lagu ciyaaro. Asaga beberska warqadaha inta la laalaabo ayuu banooni ka dhigan jiray. Sidoo kalena baash bibsiga oo kale ayuu banooni ka dhigan jiray, darbey jiray. Nin bibsi darbeynaya waa banooniga dhagax camal u darbeynaya, forturista zaid waa. Markaas Semenyo maaha ninka isdhiibay. Haddana waa kaa ninkaas la soo diiday. Arsenal buu caawa ka hor imaanaya, City buuna aadaya. Marka City waxay ka rajeynayaan inuu caawa nimankaas dhibca ka lumiyo isagoo hero City u yimaado, laakiin City weli ninkan uu qarka u saaran tahay. Pep horyaalka waxaa laga weydiiyey, inkastoo Arsenal shaadaasha ugu badan saacad la siiyey, Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Weli anaga ma isdhiibin," buri, "halkaas weli waa joognaa," wuri, macnaha waan tartamaynaa, seasonka weli waa dheeriyaa, wuri, macnaha ciyaaro badan baa dhiman. Hadalkaas Bernardo Silva todobaadkan qabay. Bernardo wuxuu yidhi: "Waanu ka xunnay inaan kufnay, laakiin horyaalka weli wuu dheeriyaa," wuri. Pepna wuxuu leeyahay: "Walaa laysma gaarin," buri, "horyaalka weli wuu dheeryahay." Taasna waa taa kulley. Laakiin Arsenal 19 ciyaar kadib xagaaga lasoo dhaafay iyo xagaagan 19 kulan kadib, maxaa farqi u dhexeeya? Xagaagii lasoo dhaafay The Gunners xilligan oo kale waxay haysteen sagaal dhibcood bay haysteen, laakiin hadda fiir, afar shan dhibcood bay haystaan. Taas baa ku caddaynaysa Arsenal xagaagan isbeddel weyn ay samaysay, ya horyaal inay u socoto. Midda kale, xagaaga hore xilligan oo kale Liverpool afar shan dhibcood ay haysatay, horyaalka way qaaday. Hadda Arsenal afar shan dhibcood ay joogtaayo, maxaa malaynaysaa? Maroodigu waa loo saadaalinayaa. City xagaaga lasoo dhaafay xilligan oo kale 31 haysatay, City kana ka fiican tahay, 41 dhibcood bay haysataa. Marka Cityna way samayn kartaa horyaalka ay ku guulaysato, Arsenal way samayn kartaa, laakiin Liverpool seasonkan aad bay u degtay runtii. Ya marka Arsenal dhibcihii xagaaga lasoo dhaafay Liverpool horyaalka ku qaaday xilligan oo kale yay haysataa. Marka City laakiin ogaada way ka fiican tahay xagaaga hore xilligan oo kale inta dhibcood haysatay, oo taas reer Arsenal digniin weeyaan. Intaasna waa inta. Arteta wuxuu caawa shaki xataa gelinayaa Declan Rice inuu imaan waayo. Wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey in arki doonaan tababarka saacada soo aadan uu qaadanayo, inuu ciyaari karo arki doonaa weli, laakiin wuxuu sheegay weli ninkan in jilibka uu bararsan yahay, uunan weli bararka ka degin. Marka waxaa laga yaabaa caawa Rice inuu imaan waayo, laakiin Arsenal ku aqaana ku dhex qaris yaqaanaan Rice oo shaki loo gelinayo, oo waxaa arkaysa xataa iska daa keedka lagu soo bilaabee safkood lagu soo bilaabayo baad arkaysaa hawshaas Arsenal u yihiin runtii. Oo marka Declan ciyaarta Bournemouth tababaru ma ciyaari karin, yani ciyaarta Bournemouth shakiya ku jira, ciyaarta Villana man ciyaari karin, hoosta ka soo gashay. Arsenal Calafiori iyo Mosquera iyo Dowman ayaa ka dhaawacan, waxaase dhaawac dib ugu soo laabtay Havertz, Gabriel iyo Jesus. Seasonkan Arsenal dhaawacyo badan baa kusoo laabanayay, mar White, mar Saliba, mar Odegaard, Madueke, Timber, Gyökeres iyo Saka. Arrinta waxaa la weydiiyay cisbitaala kaaree baa la yiri macnaha faca. Markaas wuxuu mataqaanaa ee dhaawac kubadda cagtu ka mid yahay, maxaa la sameynaya wulu macnaha. Waxaan baaba Ronaldo buru dhaawacyo ka yar inta xaga lasoo dhaaf na gashay iyo seasonada lasoo dhaafay, seasonkan baaba dhaawac uu yaryahay wulu macnaha. Inkastoo mararka qaar dhaawacyo culus ayna galaan, marmarka qaar dhaawacyo yar yar ayna galaan, laakiin wuxuu yidhi Bruni ka mid tahay, maxaa la sameynayaa? Markaasa waxaa la weydiiyey niyo hadda niyo xilligan oo kale adoo horyaal haya waa la arki jiray, waa laga qaadi jiray, dadka maxaa hunguri u gelinaya la yidhi macnaha Arsenal maxaa dadka hunguri u gelinaya la yidhi, kooxda Arsenal maxaa hunguri u gelinaya? Yacni sadanada badan baa jirta Arsenal xilligan oo kale hoggaan inay hayso haddana horyaalka laga qaadin. Arteta wuxuu ku jawaabay yaa wane ma garanayo yiri, dadaal ima yara, balse waa inaan markaan samaynaa. Saasuu yidhi Arteta, waa inaanu markaan samaynaa wuri. Ana waxaa la yidhi 1da January shan jeer ba adoo hogaanka idinkoo hogaanka haya tagay meesha, asaga ma laba jeer ayuu geeyey. Haddii markii saddexaad weeyaan January hogaan uu hayo.
Hadduu horyaalku qaadi, wuxuu noqonayaa tababari ugu horreysay saddex jeer January isagoo hoggaan haya jooga, haddana qaadi way noqonayaa. Marka taariikhda Arsenal waxaa la yidhi shan jeer ayaad meeshan iyagoo hoggaan hay iyagoo haya yimaaday, deeta maadan qaadan horyaalka. Marka waxaa la yidhi miyaan haddana dadka maroodiga waa soo dhacay ay leeyihin, geedka ka soo dhacayaa. Arteta wuxuu yidhi ma aqaano cuqubadan haysato, ma sheegi kari, laakiin wuxuu yidhi sanadkan sanadkii la inkaar bixi lahaa wuri, macnaha waa sanadkan midaas ka gudbi lahayn buu yidhi, waa sanadkii aan mataqaana leynka dhaafi lahayn buu horyaalku qaadi lahayn buu yidhi Arteta. Intaasna waa intaa. Kolley Maresca waa tii uu baxay. Pep Guardiola wuxuu yidhi niyo shaqadeeda ii daaya. Yani wuxuu caddeynuu Man City inuu sanadka udhiga xigana uu dhammaystiran doono, laakiin ma sheegi karo arrinta Maresca iyo Chelsea, macnaha Man City ma sheegi karo. Balse wuxuu yidhi City ma one day waan ka tagaya one day, laakiin hadda ma sheegi karo leeyahay, mana ku dhawaaqayo. Macnaha Pep inuu baxaaga dambe u muuqataa, sababta hadda hadduu ku dhawaaqo waa baxaya uu yidhahdo, siiska ciyaartooyga moral jab ay ku dhamaystanayaan. Taasoo kale Klopp baa sameeyey, kadibna siiska Liverpool bareero ku dhamaaday. Marka Liverpool wuxuu ninkan ciyaartooyga niyadda u dhisaya, wuxuu niyad buu gelinaya mooyaane, ninkan waxaa dambe baxayo waa la filayaa. Haddaba ninka hadda Chelsea ka tegay Maresca 20 maalmood ka hor waxa uu guuleystay, ka waran, macalinka bisha Premier League. Haddana tababaraha Chelsea maaha, waa la raacdeeyey, ka war. Ya yab ar Chelsea tababar raacdeys iyagaa dhalay. Midda kale, ayagu Arsenal way ku dhiban yihiin ya, haddana ciyaar bay iska hor imaan doonaan oo semifinal ah. Afar tababare oo isku xiga Chelsea midkoodna kama badin Arsenal. Maresca kale Arsenal wuxuu ka hor yimaaday saddex jeer, laba bareejo iyo hal guuldaro. Pochettino wuxuu ka hor yimaaday laba jeer, hal guuldaro iyo hal bareejo. Lampard wuxuu ka hor yimaaday guuldaro ayuu ka qaatay Arsenal. Kan kalena marna marna kamanu badin oo guuldaro ayuu qaatay. Macnuhu waxa weeyaan afartan tababarad arkaysaan waa afar tababar kala duwan, midkoodna Arsenal maanu garaacin. Macnuhu London waa red, ma ahan blue, iyaga iskama haystaan ayaantan oo taa wataa. Laakiin macalinka Man United waxba yaan lacayn, wuu isbedelay. Ya January 2deedii 2025 ninkan xilligan oo kale Man United wuxuu ku hayay booska 14aad, 22 dhibcood bayna kooxda haystay 19 ciyaarood. Laakiin hadda fiiri, January 2 2026 Ruben Amorim kooxda wuxuu ku hayaa booska lixaad, iyadoo ciyaaryahan xataa ka maqan yihiin, booska Champions League bayna u dagaalamayaanoo taasna waa taa. Warar baana sheegaya Man United inay 40 milyan ku doonayaan ninka la yidhahdo Alexander Arnold oo boos ka haysta Madrid, Sacuudi tababar kusoo laabtay. War baa sheegaya midaas, serious maahan, laakiin waa war xan. Wararka xataa sidoo kale waxay sheegayaan Newcastle iyo Manchester xataa tartanka way ku jiraan. Marka way ku adkaan doontaa inuu kooxda dagaalami jireen inuu fanaanadeeda xirto ninka la yidhahdo Arnold. Haddaaba la nacay, toos baa loo dilaya, reer Liverpool u dilayaano. War nimankaas dadka reer Liverpool cadowtiha ku qaada waa dhibaato. Hadda ka hor Gerrard Chelsea ku biiri rabay, naceeb wuxuu ka cabsaday naceebka loo qaado ama familkiisa taa in wax loo yeelay uu ka baqay. Taas waa taa.